Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Soomaaliya way sii kululaanhayaan. Militariga u badnaa dalka Etoobiya oo lagu sii daabulahayo xuduudka Soomaaliya Etoobiya udhexeeya, diyaaradaha qumaatiga u kaca kuwaasoo uu fadhigooda u ahaa dhinaca iyo Oromiya iyo qaybo kamid a Canfarta oo magaalada Goday lagu soo daadgureynayo. Waxaa la sheegahayaa diyaaradda loo yaqaano TB2 Bayraktar ee daroonta Turkiga uu bixiyo, taasoo dowladda Etoobiya laga gaday dagaalkii TPLF, in la keenay magaalada Goday, halkaas oo la rabo in dhaqdhaqaaqa ciidan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, haddii xaaladu baraka male ay gaadha, inay halka difaac ay ka samayso. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dhinaca Fiirfiir xuduudka gebi ahaanba ay xidhay, halkaana ay migration ay keento. Muuse Biixi Cabdi oo lagu baaqay in uu weerar uu ku qaado SSC sifa doorashadu ay u fashilanto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena, Rabbi hadduu idmo. Gooni ayaa isha soo mariyay. Gooni, sadhow.
Waa dhawaa mahad, waa mahadsantahay.
Gooni, khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya waxaad moodaa in uu sii xoogeysanayo. Waxaa laleeyahay dhedhexaaditaanka Turkiga ee Etoobiya iyo Soomaaliya uu kala dhex wado, dowladda Soomaaliya shiki weyn ayay ka muujisay, waxayna u maleynaysay marka hore inuu Turkigu ayaga uu la jiro, balse hadda sida muuqato Turkigu wuxuu taagan yahay meel dhexdhexaad ah oo labada dowlad midna uusan la jirin. Taasna Soomaaliya walaa xoogan ayay ku abuurtay, waana midda keentay in ay Masar xidhiidh amni oo dhinaca difaaca ay la samaysato. Etoobiya waxaa laleeyahay ciidamadii ugu fara badnaa ayay xuduudka kusii daabulaysaa Soomaaliya udhexeeya Etoobiya. Sidoo kale waxaa laleeyahay diyaaradaha migaga ee qumaatiga ukaca kuwaasoo fadhiyay dhinaca iyo Oromiya iyo diyaaradda Bayraktar TB2 iyadoona meelaha iyaduna joogtay in lasoo qaaday gebi ahaanba la keenayna garoonka Goday ku yaallo, iyadoo cabsi lafteeda Etoobiya ay ka qabto in ciidanka Masare halkaa imaan haya. Ee bal noo faahfaahi.
Horta maadow, arrintan way jirtaa. Dowladda Turkiga wasiirkeeda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa isku dayay in Soomaaliya Etoobiya markaas uu isu keeno laba mar oo kala duwan, weliba kulan ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Inkastoo wadahadaladaasi wax natiijo rasmi aan laga gaarin, dowladda Turkigana ay juhdi iyo qarash kaga baxay, ilaa iyo haddana 100% wax natiija la gaaray aysan jirin. Sababtuna waxay tahay Abiy Axmed markii uu la kulmo Hakan Fidan oo 4 maalmood la shirsanaa, wuxuu u sheegay in dowladda Soomaaliya xiriirkooda in la wanaajiyo ogol yahay, in heshiiska laga laabto ogol yahay, balse Soomaaliya in laga dhaadhiciyo inay deked ama bad ay siiso Etoobiya. Hakan Fidan wuxuu sheegay marba haddaa heshiiska ka laabato, Soomaaliya wax walba annaga kaga dhamaynayno, dekedna way ogoshahay. Arrintaa markii la isugu tagay dalka Turkiga way fashilantay, wayna soco weysay. Itoobiyana waxay ku adkaysataba wixii Muuse Biixi aan la sayxana wax lamidaan u baahannahay haddii ka aan ka laabanan heshiiska Muuse Biixi. Micnaheedu waxay tahay badda iyo beriga iyo ciidamadeena inaan geysano ayaan u baahannahay. Marka taasna waxay noqonaysaa dee MOU qaldan ayay rabaan inay markaa la galaan Soomaaliya. Dowladda Somaliya waxay sheegtay bad iyo berri intaa ka hadlaysid annagu iskuma imaan karno, waa inaa qaladkaa gashay ka laabato, waa inaa madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubta ka laabato, waa markaas kadib ayaan bad iyo heshiis ka hadli karnaa iyo dekad. Laakiin anagu bad idima siinayno, ciidamadiinana Soomaaliya ma imaan karaan, wax idinka yareynana ma jirto. Keliya waxaan idin siin karnaa dekad oo idinka kirayno oo aad markaasi idinku alaab aad kala soo degtaan, laakiin amnigeeda iyo Soomaaliya dekada iyo canshuurta iyo waxa dhan Soomaaliya iskale, wax taas banaan ma jirto. Haddaadan taas ogoleyn oo dekada u baahan tahana, waxaa waye si kale u raadsan, laakiin annaga kaama yeelin. Marka heshiiskaas markuu fashilmay, dowladda Soomaaliya waxay u maleynaysay in Turkiga uu markaas Soomaaliya la jiro, xaqdarada markaas dowladda Etoobiya ay markaas samaysayna inuu kaga hiilin doono, dhihi doono Etoobiya waa qaldantihiin, dhul Soomaaliyeed ku xadgudubteen, arrintaana suuragal maaha, waa inaad ka laabataan, oo Turkiga ku cadaadin doono Etoobiya ayaa loo malayn. Laakiin tii maysan dhicin. Dowladda Soomaaliya wafdigeeda markay aragtana arrintaas, markuu arkan Axmed Cali Fiqi, wuxuu wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan u sheegay inaysan suuragal ahayn, ku qabsa ku qadimaysid wax la yihahdo adduunkana kama jirto, anaguna ma yeelayno yiri. Taas ayaa marka shakiga oo marka wasiirka ka muuqatay inuu ka shakiyey Turkiga qaabkay wax u wadaan. Marka markii laga soo tegay, Masar ayaa loo wareegay. Masar markii loo wareegayna wadahadal ayaa halkaasi ka dhacay, heshiis amniya lala galay. Lacala haddii Turkiga laisku haleyn waayo in Masar heshiis lala galo, ciidamadeeda 2025-ka ay imaadaan oo markaasi halkaas ay ka howlgalaan, waxay ku noqotay utun kale ayay Etoobiya ku noqotay. Marka xaaladda saas ay marayso, Etoobiya waxay bilowday dhaqaaq ciidan oo aad u fara badan. Goday saldhigeeda ayay xarxartay oo muddo fara badan ugu dambeysay. Waxayna leeyihiin waa halka aan ka difaaci doono Soomaaliya gudaheeda, sababtoo ah ma samayn karaan xuduudka inay geeyaan ama inay markaas xuduudka Etoobiya inay iyo Soomaaliya ay wadaagaan inay geeyaan ma samayn karaanoo Soomaalida dhexda uga jirto. Marka way ka baqayaan, waxay leeyihiin marka Goday waa inaan joognaa, taliskeena oo noqdaa intaan borderka aan tegi lahay, marka halkaas ayaan wax ka hagayna leeyihin.
Marka cabsiyaa haysa nimankan Masaarida imaan doonto, dowladda Soomaaliya diyaargarow ku jirto, waxyaaba fara badan ay ka shakisan yihiin. Marka heshiiskan inuu is hirgelin Abiy Axmed uu ogyahay, ummadda reer Etoobiya 123,800,000 ah ayuu markaas rabaa inuu jahwareeriyo. Qof kastana wuu ogyahay, Mahadow, in heshiiskaasi mid sharciga uusan ahayn, Itoobiyana awood aysan u lahayn inay badda Soomaaliya xoog ku tagto. Soomaaliya intaan ka liidato, hogaami kooxeedii joogaan, qabiil qabiil loo kala joogo, ay Etoobiya tegi way Soomaaliya gudaheeda. Haddeertaana Oromo hormuud u tahay oo taliyaha ciidanka Birhanu Jula oo yahay taliyaha ciidanka Etoobiya, oo ninka maxaa la yidhahda cirka haysto, haweeneyda ciidamada cirka haysata ay tahay maxaa la yidhahdaa Oromo, oo maxaa la dhahaa madax ra'iisul oo yahay Oromo, oo ninka la yidhaahdo tirdoonka uu yahay Oromo. U maleymayo Oromo inay markaas Soomaaliya ay geli doonto. Tigreyo ka awood badan iyo Amxaaro ayaa Soomaaliya ku dhici waayey, meelna ay hormuud ku yihiin ayay markaas ku fashilmeen inay isku dayaan Soomaaliya, waana ku ceebeen. 20,000 oo ciidan ah oo la geeyey magaalada Muqdisho 2007-dii, waxaa kasoo laabatay 2009-kii 6,000 waxaan dhameyna kasoo laabatay. Halkaas waxaa ka dareemaysaa ilaa 14,000 oo ciidan inay kasoo tageen gudaha Soomaaliya oo meydad ah oo halkaasi looga laayay. Marka waxaad dareemaysaa inaysan Etoobiya marnaba ku dhicin, awoodna u lahayn inay Soomaaliya gudaheeda iska gashay, Mahado.
Goniow, Turkiga Soomaaliya waxaan ognahay xidhiir fiican ayay leeyihiin, ciidamo fara badanna wuu u tababaray. Weliba meesha tababarka ee Turkisom loo yaqaano ee ciidamada lagu tababaro Soomaalida ee Muqdisho ku dhex taala, markay ciidamada ka qalin jabiyaan waxaa loo sii qaadaa dhinaca iyo Turkiga. Marka Soomaalida Turkiga xidhiirkooda aad buu iskugu fiicnaa, laakiin hadda maxaa keenay Turkigu in uu dhinaca iyo Etoobiya weliba la safto oo xagga Etoobiya aada moodo in uu la jiro oo wax u xaglinayo? Waayo, xaglitaanka markii aan dadka usii fasirno waxaan ka wadnaa badda iyo dhulka la isku haysto Soomaaliya baa iskale, Etoobiya male. Marka galdarrada Etoobiya le, maadaama galdaradii Etoobiya ay leedahay inuu galdaradooda u sheego ayaa la rabay, laakiin meel dhexdhexaada ayuu ka istaagay. Taas waxay tusaa marka in uu gebi ahaanba uu la jiro dhinaca Etoobiyaanka. Soomaalidu marka hadda way iimaan baxday. Marka Turki maxaa keenay inuu xilligan Soomaaliya aada iskugu haleynaysay uu oga baxo ballamihii ay la galeen faraha badnaa?
Turkiga waxaa keenaya Etoobiya naftikooda heshiis kula jira Turkiga, oo waa ogeed markii TPLF ta weerar ka geysatay oo Addis Ababa u dhawaatay, 100 iyo wax kilomitr u jirsatay, inuu caawiyey diyaarada Bayraktar TB2 uu ku wareejiyey, duqeyn uu ka geystay gudaha dalka Etoobiya. Waa arrintaasi waa arrin jirto. Waxaa kaloo jirto in maalgashi ay Turkiga ku sameeyeen gudaha Etoobiya oo shirkado fara badan oo Turkiyaan ay ka shaqeeyeen gudaha dalka Etoobiya. Marka Etoobiya heshiisu kula jiraa Turkiga oo ganacsi, nimankaana wuxuu ka doonaya Soomaaliya heshiis ganacsiga kula jiraa. Marka wuxuu doonayaa in labada dowladood isku hayo, labada dowladna iskuma haysmaayo. Shakiga dowladda Soomaaliyana waxaa waaye in markii su-aalaadka la kala weydiiyey oo waxaa u kala dab qaadaya wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan udhexeeya labadooda, markii Soomaaliya u tago marna Etoobiya u tagaya. Marka Soomaaliya markuu u yimid wuxuu ku yidhahday: "War waxaan aad ku dhegan tihiin ee mar walba aad leedihiin heshiiska haddaan laga laaban wax hirgalay ma jiro, naga daaye, wax la imaada oo qorshihiina bedela." Taas ayaa shakiga keentay ninkan. Marka saas lagu yiri, Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhahday: "Ku qabse ku qadimay sida Etoobiya kama yeeli doono, mudane wasiir. Soomaaliya Turkiya xiriir wanaagsan ay leeyihiin, yaanan isku xumaanin." Halkaas ay marka shirka ku fashilmay. Mar dambe layskuma soo laaban, layskuma imaan. Turkigana way xanaaqeen, shirka natiijo la-aanta ayay ka xanaaqeen. Marka waxaa laga rabay Turkiga inay yidhahdaan: "War Etoobiya waa qaldantihiin, heshiiskii ka laabta, Soomaaliya waxaa ka rabtiin wada hadal kala yeesha." Intaasaa la rabay inay dhahaan, intana way dhihi waayeen. Marka sababta shakiga keento waa arrintaas, maad waa la isdhihi karaa. Dowladda Soomaaliya ayaguna xiriir uu ka dhexeeya, ganacsi uu ka dhexeeya, mid amniya, mid walbana waa isla galeen oo muddo 13 sano ka badan ayay Turkiga ka howlgalayaan gudaha Soomaaliya. 2011-ka ayay imaadeen. Marka waxaan dhihi karnaa sidaan iyo si ka duwan in baasha loo dhigaya fiicane. Qaabka hadda Etoobiya ku socoto qaab wanaagsan maahan. Turkigana waxaa laga rabaa in Etoobiya runta u sheego.
Aad baad u mahadsan tahay. Wixii xaaladaha kasoo baxaa bal waan arki doonaa iyo meesha ay ku biyo shubato. Bal aan aadna dhinaca iyo xuduudka Soomaaliya Etoobiya. Waxaa laleeyahay dhinaca Fiirfiir Soomaaliya way xidhay, migration bay keentay. Migrationkaasna waxaa lagu baari doonaa dadka, laakiin migration dad socdaal ah oo baasaboorro wata ayuu baaraaye, ee gaariyaasha soo gelahaye ee technikada militariga Etoobiya ay leedahay ee gooniyo xagee lagu baari waa taalla marka?
Horta meesha immigrationka keligiis maahano, ciidamo Soomaaliyeed ayaa halkaasi jooga oo control ku leh. Ciidamadaas ayaa la kordhiyey. Immigrationkana meesha laga furay, guri dheer oo immigration ku shaqeyn doonaana meesha laga dhisay. Waxaana iska kaashaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Halkaasna hirgelinteeda waa hirgashay. Waaxda socdaalka iyo jinsidahana waa la geeyey oo markaas iyadu baaritaan ku sameyn doonto cidda soo galayso iyo cidda ka baxayso, kastamka halkaasna canshuur ka qaadi doonto oo dowladda si toos ay u hirgelisay. Waxaa kaloo jirto inay sheegeen inay geyn doonaan maamul goboleedyada kale sida Jubbaland iyo nimanka la yidhaahdo Galmudug in la geyn doono ayagana oo dhanka Etoobiya xiriir kale Cawdwaaqa dhankaas.
Kuwaana waxay xiri doonaan ayagana dhanka iyo Baay iyo Bakool, ayadana waa la xiri doonaa oo Koonfur Galbeed, dhankaana waa la xiri doonaa oo Gado ayadana xiriirka ay kala leeyihiin oo Doolow iyo dhanka. Marka dowladdu waxay sheegtay dhammaan in maamul goboleedyada iyo dowladda oo loo dhan yahay in control la geyn doono, wixii ciidan iyo dagaalna ciidamada u taalaa, laakiin nimankan ciidamo way haystaan oo controolka iyo amniga ku filan, laakiin dagaal haddii Etoobiya soo qaado dee markaa looma kala hari doono, ciidamada meesha waa la geyn doonaa intaas kasii badan. Laakiin dowladdu waxay sheegtay xuduud walba, waddan walba xuduudihiisa inuu xirtay, controllo ay jiraan, migration la maro, sharciyadaas inay ka hirgelisay, haddana ay doonayso inta soo hartay inay ka hirgeliso, waana wax wanaagsan, Maado.
Aad baad umahadsan tahay. Muuse Biixi waxaa leeyahay doorashadan in uu ku fashilmo ayuu aad ooga cabsi qabaa. Marka taa beddelkeeda wuxuu rabaa sifa ayn doorashadu ayn u dhicin in uu SSC dagaal uu ku qaado, oo xaaladdu markay faraha ka baxo la dhaho doorasho ma jirta, dagaal buu dalku galay. Ee bal xaaladda Muuse iyo waxa uu rabo.
Muuse Biixi Cabdi kulamo ayuu la qaatay odayaasha gobolka Saaxil, isagoo meelo kalena kala tegay oo Togdheer iyo meelo kala tegay muddooyinka lasoo dhaafay. Dhammaan dadkii uu la kulmana waxaa waaye doorasho iyo cambaign ayuu ku jiray. Odayaasha isagoo cod sira weliba laga duuba wuxuu yidhaahday: dagaal haddaan aan galnana dadka mucaaradka nala ah nalama dagaalgalayaan, haddii aana dagaal aana gelinna waana la haystaa, dhulkeenna waa la qabsaday, saasuu leeyahay, oo waxaa nagala qabsaday Laascaanood iyo meel baa nagala qabsaday leeyahay. Marka odayaashu waxay ku yidhaahdeen dagaal gal, doorashaha geline, dagaal gal oo dib u dhig doorashada. Halkaas marka talo ayaa Muuse Biixi ka qaatay. Shalay iyo dorhaadna waxaa ka jira dhaqaaq ciidan iyo dagaalo kooban ayaa ka dhacay inta udhexeysa Qorlugud iyo Buuhoodle, wararkeena horena waan ku sheegna. Marka Muuse Biixi wuxuu doonayaa in dagaal uu geliyo markay bil ka dhiman tahay doorashada ee Somaliland. Matalan hadda bisha soo socotoo kale, 9aad iyo 10aad middood inuu weerar qaado doonayaa, yiraahdo Somaliland dagaala ku jirtaa, doorashana hadda ma hirgeli karto, waa in sanadka dambe 2025-ka la gaaraa, kadib ayaan arki doonaa. Marka waxaa rabaa hal sano jahwareer inuu Muuse halkaas ku geliyo. Qorshooyin fara badanna wuu leeyahay. Dowladda Etoobiya oo la sheegaya in xiriir markaasi ay la leedahay, hadda waxay siinaysaa risaanad military oo markaasi SSC Khaatumo lagu weeraro. Marka xaaladda Muuse halkaas ay mareysaa, odayaashii ay waxay leeyihiin dagaal gal si dib u dhac uu markaas ku yimaado doorashada, Maado.
Aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabeyneynaa xaaladda kasoo cusboonaatay Etoobiya iyo Soomaaliya oo aada moodo mar kale inay weji kala yeeratay, Soomaalida oo Turkiga isku haleyneysay iyo Turkiga aada moodo inuu la saftay dhinaca iyo Itoobiyaanka, Soomaaliya oo Masar rabta inay ciidamo ay ka heshay iyo saanad military. Xaaladdu waxaad moodaa inuu nin walbaba ninka kale sifadii uu uga hortegi lahaa uu hadda ugu jiro qabanqaabadeedii. Muuqaalka inoo sheergareeya, wixii kasoo baxa halkan ayaad ku dhegaysan doontaan.